Marka ummadi gasho xaalad adag, cadowgeeduna ka itaal iyo awood roonaado goob kaste oo uu joogo, geesiga waddaniga ahi marna ma qaato gunnimo, waxaana sharaftiisa iyo tan ummaddiisaba uu u hibeeyaa una sadqeeyaa dhiigga iyo naftiisa qaaliga ah. 100 sano oo uu sida bisadda u noolaadana waxaa kala qiimo badan amaba uu ka doorbidaa daqiiqado uu sida libaaxa u noolaado. Haddaba muddadii 25-ka sano ahayd ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya halganka gobonnimo doonka ah uu kula jiray gumaysiga Itoobiya, waxaa hagardaamooyin intooda badan fulaynimo horseeday uu kala kulmay maamuladii ka dhashay burburka qarankii Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Somaliland oo isagu aftaxay amaba iba furay ficiladaasi foosha xun ee fulaynimada iyo gunnimadu ku gadaaman tahay. Ficiladaasi kuma koobnayn maamulka Somaliland, balse dhammaan maamulada Soomaaliya marka laga reebo maamulka Jubbaland way ka sinaayeen dhiibista howlwadeennadii ururka ONLF, hadday ahaan lahayd madax, saraakiil ciidan, ciidan caadi ah, xubno iyo xitaa shacabka caadiga ah. Balse maamulka Somaliland bara ayay dheeraayeen dhammaanba maamulada kale oo ku dhowaad 80 dhalinyaro xamaali ah ayaa ka mid ahaa dadkii ay u dhiibeen cadowga Itoobiya, kuwaasi oo markii ay arkeen ciidamada militariga Itoobiya ay iska sii daayeen, iyaga oo arkaya wasiirada iyo mas-uuliyiintii kasoo galbiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidaasi oo ay tahayna, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mid ka mid a saraakiishii ciidanka Somaliland oo shaqadiisa iyo xataa naftiisa u huray badbaadinta xubno ka tirsanaa ururka ONLF, kuwaasi oo isugu jiray naftood hurayaal caadiya, saraakiil ciidan iyo saxafiyiin ka tirsanaa bahda saxaafadda ee jabhadda ONLF. Sargaalkani oo ahaa taliyihii CID da ama ciidanka dembi baadhista Somaliland waxa uu u badheedhay in uu badbaadiyo saraakiisha iyo naftood hurayaasha iyo saxafiyiinta ka tirsanaa ONLF, isaga oo oga xaaladda uu kala kulmi karo mas-uuliyiintii isaga xukuntay iyo weliba maamulka gumaysiga Itoobiya oo magaalada Hargeysa ay ka joogeen saraakiil ciidan oo isugu jiray sirdoon iyo weliba saraakiil caadiya oo hubaysan, kuwaasi oo si fudud xitaa suuqa bartankiisa ama goobtiisa shaqo ugu toogan karay iyada oo aanay laba cali isweydiinin. Haddaba sargaalkani qiimaha kule guud ahaanbaa shacabka Soomaaliyeed una badheedhay naftiisana u huray badbaadinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaalihiis ah ayaa waxaa lagu magacaabaa amaba lagu naanaysaa Xuseen Kenyaati, waxaana uu ahaa sargaal xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka amniga ee maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo dooda qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada Soomaalida oo iyagu ku dooda in ay diidaan dalabaadka Itoobiya ee la xidhiidha soo dhiibista saraakiisha iyo madaxda ONLF, ayaa waxaa daliil cad oogu filan qof kaste go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay Xuseen Kenyaati ee uu ku diiday in uu dhiibo muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaana hubaal ah mas-uulka iyo maamul kaste oo qaata go'aan geesinimo leh oo uu kaga hor imaanayo dalabka Itoobiya in aanay jirteen cid ku khasabta, balse ay ahayd sifaha ay u dhiibayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed maamulada ka jira dalka Soomaaliya mid ay ku xambaaraysay cabsi, fulaynimo iyo in ay sii joogaan goobta markaasi ay ka taliyaan. Haddaba qormada halkan aan idinku soo gudbinayna ee la xidhiidha go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay Xuseen Kenyaati oo sannadii 2017-kii uu qoray aqoon-yahan Ismaaciil Cali Ismaaciil ayaa waxaan jeclahay in aan idiin gudagalo qaabka ay u dhacday qisadii dhex martay Xuseen Kenyaati iyo mas-uuliyiinta iyo naftood hurayaashii laga soo qabtay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana qormadu ay ku bilaabatay: Waxaa jirta dood odhanaysa dowladda Soomaaliya awood umayna lahayn in ay diido dalabka Itoobiya ee ahaa in lagu wareejiyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax kadib markii laga qabtay magaalada Gaalkacyo, lagagana wareejiyey sirdoonka Itoobiya xarunta madaxtooyada ee looga taliyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Innaga oo aragtidaasi burinayna, waa in aan keennaa xujo cad. Haddaba sannadii 2007-dii waxaa dhacday in xadka Jabuuti iyo Somaliland waa Lowyacadde ee lagu qabtay toddoba xubnood oo ka tirsanaa ururka ONLF.
Xubnahaasi waxa ay isugu jireen saraakiil ciidan, wariyayaal iyo naftood hurayaal caadi ah amaba askar caadiya, waxaana lagu qabtay dukumentis caddaynaya in ay xubnahaasi ka mid ahaayeen ururka ONLF. Haddaba nimankii waxaa la geeyey magaalada Hargeysa, waxaana lagu xidhay xabsi ay leeyihiin ciidanka CID da, Criminal Investigation Department, waxaana xilligaasi taliye ka ahaa sirdoonka Somaliland nin lagu magacaabo Xuseen Xasan Roble Kenyati, oo aanan geeridiisa maqal. Haddaba Xuseen oo la socday xaaladda toddobadaasi nin ee laga soo qabtay xadka Somaliland iyo Jabuuti, waxa uu lugihiisa ugu tegay wiilashii oo xabsiga ku jira, wuxuuna ku yidhi: "Waryaara, idhegaysta, warkiina waan sii hayay oo idinka oo aan Jabuuti ka soo bixin ayay sirdoonka Itoobiya warkiina ila soo socodsiiyeen. Haddana way idin og yihiin in aad halkan ku xidhan tihiin. Weliba wa kuwaasaa lambaradii Itoobiyaanka ahaa ee ay iga soo waceen. Madaxweyne Riyaale wuu la socdaa arrintiina, qorshuhuna waa in la idin dhiibo ee maxaa tala ah?" ayaa uu weydiiyey dhibanayaasha ama maxaabiistii laga soo qabtay xadka Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba xubnihii ka socday jabhadda ONLF waxa ay si cad oogu yidhaahdeen Xuseen Kenyati: "Annaga tala nama joogto." Wuxuuna si cad mar kale oogu celiyey Xuseen Kenyati: "Anigaa isku kiin furanaya, laakiin waxaad ogaataan qolada aad ishaysaan waa Itoobiyaanka eh ayaa annagana halkaa qadaadka ahna haysata. Haddaad isleedihiin waa dhul Soomaaliyeed oo xor ah, waad riyoonaysaan. Madaxdiinnana u sheega, meeshan ha ku tashanina oo ha isku soo lugaynina. Haatanna waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan idiin caddaynayaa in aan anigu isku kiin furanayo oo aan naftayda iyo shaqadiidaba idiin hurayo." Haddaba markii la gaadhay habeenkii ayaa Xuseen Kenyati waxa uu siiyey maxaabiistii midkiiba furaash iyo buste, wuxuuna seexiyey guri weyn oo cidlo ah, wuxuuna u dhexaysiiyey min 1 mitir oo uu lugtiisa ku cabiray, wuxuuna weydiiyey: "Cidhiidhi miyaad dareemaysaan?" Waxayna yidhaahdeen: "Maya." Markii la gaadhay subaxnimadiina, intuu beergeel ku qureeciyey ayuu saddex baabuur midna laba saaray, halka mid kalena uu mid saaray, waxaana wadayaashii uu ku yidhi: "Geeya kolba meesha ay rabaan." Wiilashaasina sidaasi ayay ku badbaadeen oo mahadiha ka gaadhee waxaa sabab u ahaa badbaadadooda taliyihii ciidanka CID da ee Somaliland ee sannadii 2007-dii. Qaar ka mida wiilashii waxa ay ku shahiideen halganka ONLF, qaar kalena Jeel Ogaadeen ayay muddo dheer ku jireen, qaarna warkooda ilaa iyo hadda ma aan hayo. Master Kenyatina arrintaa sababteeda in uu xilkii ku waayey ayaa la sheegaa, balse waxa uu ka tegay taariikh dahab ah oo aan duugoobaynin iyo abaal weyn oo uu u galay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba ama Villa Soomaaliya ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ee ma jira maamul oo dhihi kara waa lay xoogay ama cidhiidhi ayaa laygeliyey oo khasab ayaa laygaga qaatay muwaadiniinta Itoobiya loo dhiibay. Balse waxaa dhiibis kasta oo muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya loo dhiibay ay ku timid iskaashi dhex maray maamulka markaasi dhiibay iyo Itoobiya. Mase jirto awood sheegasho iyo cid si caddaan ah ugu khasbaysay in lasoo dhiibo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qayb ka mida dalkooda ku noolaa. Waxaa hubaala in ayna Itoobiya awood iyo karti toona u lahayn in ay dhibaato u geysato maamul Soomaaliyeed oo diiday dalabaadkeeda, balse guud ahaan maamulada dhiibayay muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen kuwa iyagu rabitaankooda ku dhiibayay, muhiimadooduna ay ahayd iska dhaadhicin iyo qorshe siyaasadeed oo ay ka lahaayeen Itoobiya. Mana jiro ilaa iyo haatan hal maamula oo Itoobiya ka helay ujeeddo siyaasadeed oo la fahmi karo amaba la dhihi karo waa guul siyaasadeed oo dhinaca Itoobiya ka soo gashay maamulkaasi. Dhammaanba maamuladii Soomaaliyeed ee iyagu ku caanbaxay dhiibista muwaadiniinta Soomaaliyeed, mid kaste maanta waxa uu la nool yahay weji gabax, ceeb iyo weliba fashil siyaasadeed. Maantana ma jirto wax abaal ah oo Itoobiya ay ooga hayso muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ay usoo garbaduubi jireen, kadibna ay hadiyadda ugu geyn jireen. Jabhadda ONLF iyo gumaysiga Itoobiya waxa ay galeen heshiis taariikhiya oo ay ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea.
Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya baarlamaanka Itoobiya uu hortiisa kaga dhawaaqay raaligelin buuxda oo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu ka raaligeliyey dhibaatadii ka soo gaadhay ciidamada gumaysiga Itoobiya, isaga oo si cad oogu dhawaaqay in ciidamada Itoobiya ay ahaayeen kuwo arxan daran ah oo argagixisa ah oo iyagu dhibaato ba'an ku hayay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu caddeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed raaligelin kadib in ururka ONLF uu ahaa urur xaq u dirir ah oo u dagaalamayay xaqa iyo xuquuqda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, laguna khasbay halgankii muddada dheer ay kala horjeedeen gumaysiga Itoobiya. Sidaasi oo ay tahay, ilaa iyo haatan ma jiro siyaasi Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed oo isagu raaligelin ka bixiyey dhibaatada iyo hagardaamadii shacabka Soomaaliyeed ay kula kaceen intii ay ku jireen halgankii khadhaadha ee ay kala horjeedeen gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashooda.